Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligay, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkiina Fahiimo Show. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo aad iila socotaan oo aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro, waadna ku mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa maaska timaha ayaan sameysanaynaa oo aad ujeedaan markii aan soo sameeyey oo aan isku soo dardarayna sidaas ayuu kusoo baxay. Marka hore inta aan u gudagelin, fadlan haddii aad iigu cusub tahay, subscribe-ta taabo, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin cashirada iyo fiidiyooyada cusub oo aan soo wado insha Allah. Asxaabey, sidaa ogtihiin, timaha waxay u baahan yihiin mar walba faro ku hayn, lagu dadaalo, laguna nafaqeeyo waxyaalo dabiici ah. Waxaa jiraan nafaqooyin badan oo dukaamada yaalo, laakiin kuwaas waxaa ka fiican nafaqo aad ka sameysanaysid waxaad hubtid iyo wax gurigaaga ku yaalo iyo wax dabiici ah. Maanta maaskan aan sameysanayna waa maaska timaha. Waxyaabo fudud oo gurigaaga aad ka heli kartid ayaan ka sameysanaynaa. Waa intaa shay aad ujeedaan. Maasha Allah, wuxuuna kaa caawinayaa timahaaga hadday qaleel yihiin ama timahaaga marka aad shanleysatid, haddii aad tahay dadka tintooda ay taagtaaga leedahay ama timahaaga aysan israaceynin. Maaskan oo aan ugu talagala timaha oo aan anigaba soo isticmaalo oo aan soo tijaabiyey, aad ayuu kaaga caawinayaa timahaaga haddii zaa-id qaleel u yihiin. Miyooneeska hadda aniga waxaa ku daraya waxaa kamid ah miyooneeska iyo saliid olive wax yaraa ku darsanayaa. Maasha Allah, miyooneeska tinta aad ayuu u qoynayaa, timahaaga wuxuu ka dhigayaa timo qoyan oo markii aad shanleysatid iskaa raacinayo oo timahaaga wax taagtaaga uusan kaa yeelanaynin. Marka hadda waxaan bilaabanaynaa sida iskugu dardarsanaynay. Halkan waxaa ku haystaa laba xabo kaarooto oo aan biyo kusoo kariyay, zaa-id uma soo karinin. Sidoo kale miyoonees ayaan halkaas ku haystaa iyo saliid olive. Saliid alaala saliidda haystid ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mashiintaas kusoo shiido. Kaarootada wax yaraa biyo kusoo kariyey, biyo bisaa kusoo kariyey si uusan cajalka iigu dheeraanin. Kadibna waxaan rabaa inaan kusoo shiido mashiintaas yarta ah. Haddii aad dhahdid mashiin la-aan waa marsanayaa, tinta ayuu kaaga dhegdhegayaa, hadhow markaa iska dhaqdid nadiif makuu noqonayso. Laakiin mashiinka markaa ku shiidid waxa dhan way isdhexgalayaan, way israacayaan. Kadibna tintaada markii aad dhaqdid nadiif ayay kuu noqonaysaa, wax oo taagtaag ah kaama yeelanayso. Marka hadda fargeetada ayaan ku jejebinayaa. Haddii aad rabtid midi ayaad ku jarjari kartaa. Kadibna mashiinka ayaa ku shiidanaynaa insha Allah. Kaarootada ayadoo ceeriin ah xataa waa sameysan kartaa, laakiin hadda aniga inay ii fududaato ayaan usoo kariyey waxyar, zaa-id uma soo karinin. Kaarootada sidaa ognahay fitamiino badan ayaa ku jiro. Maasha Allah, jirka bini'aadanka aad ay u fiican tahay, indhaha ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale waa la shiitaa oo waxaa laga sameystaa cabitaan, cuntadana waa lagu darsadaa. Weliba marka la shiito oo ayada oo cabitaan la cabo ayay caafimaadkeeda maasha Allah uu sii yahay. Haddana waxaan rabnaa inaan timaha marsano si jirkaaga mar walbo wixii nafaqo iyo fitamiin siinayo, timahaagana maasha Allah ayay kaaga dhigayaan. Haddana waxaan sameyneynaa mashiintaas aa ujeedaan ayaa kusoo shiidanaynaa. Mashiino kale ayaa jiraan, mashiin alaal mashiinta haysatid ku shiido. Markaa soo shiido kadib ayaan ku darsanayaa miyooneeska iyo saliidda insha Allah. Markaa soo shiido ayaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ma rabo inuu igu dheeraado cajalka, saas darteed waad u jeedaan. Haddana waan soo shiiday. Hadda xoogaa way adag tahay, wax biyaa kuma darin. Haddana waxaan ku darsanayaa 2 qaado oo saliid ah. Iyo qaado miyoonees aa ku darsanayaa. Miyooneesta waxaa jirta mid oo cusbo leh iyo mid aan cusbo lahaynin. Marka insha Allah midda cusbada lahaynin ayaa wanaagsan mar haddii aad timahaaga marsanaysid. Haddana qaado ayaa ku darsanayaa. Haddii timahaaga qaleel zaa'id ay yihiin, miyooneeska u badso. Miyooneeska maasha Allah wax badan ayay tintaada kaa caawinaysaa haddii ay jajab leedahay ama timahaaga aysan israacaynin.
Timahaaga qurux ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Soo tijaabiya, aniga ayaa soo tijaabiyey, haddana waad ujeedaan. Waxaa rabaa inaan marsado, maasha Allah. Waxaana jeclaaday wixii ani aan sameynayo ama aan ani marsanayo inaan idinkana idinkaga faa'iideeyo si aad u isticmaashaan, faa'iidana aad uga gaartaan, insha Allah. Sidaas aad ujeedaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Wax kuuskuusa iyo wax tinta kaaga haraya ma lahan, wuu isdhex qaaday, smooth ayuu isku noqday. Marka insha Allah madaxa ayaad marsanaysaa, kadibna intii saacad awoodid ayaad ku joogaysaa, maadaama uusan wax kiimika lahaynin. Wax walboo dabiici markaa marsanaysid dhowr saacadood ayaa madaxa ku haysan kartaa, 3 saacadood, 4 saacadood, maalinta dhan ayuu kuu marsanaan karaa. Ayaa habeenkiina waa iska dhaqi kartaa, wax dhibaataa kuuma keenayo, maasha Allah. Marka asxaabey, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida wanaagsan aad iila socotaan. Asxaabta hore iila joogtay, asxaabta haddii igu cusub, kulli waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta alaabtan yar ayaan idinkugu talagalay, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Anigaa wax badan ka faa'iiday oo timahayga soo marsada, maasha Allah. Haddii ay timahaaga wax yar yihiin, waa iska yarey kartaa, xabad karoote ayaad sameysan kartaa. Haddii timahaaga ay badan yihiinna, sidoo kale waad badsan kartaa. Intaa aniga samaystay ma aha inaad samaysatid, ka badan iyo ka yarba waad sameysan kartaa, insha Allah. Inaad ka faa'iideen ayaan rajeynayaa. Soo baroobeeya, soo tijaabiya, waana mahadsantihiin asxaabta kulli. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.